Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey wafdi uu hogaaminaya wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo agaasimaha wasaaradda Injineer Karar, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda uu ka mid yahay duqii hore ee gobolka Banaadir Xuseen Cali Axmed ayaa lagu soo dhoweeyey waddanka Netherland. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka jaaliyadda ayaa waxaa ugu horreyn hadalka furay guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland, Mudane Cali Waare. Sidoo kale waxaa goobta goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, ahaana xildhibaan ka tirsanaa jiray xukuumadihii lasoo dhaafay, Maxamed Cabdi Yuusuf. Qaar ka mid a jaaliyadda ayaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey goobta.
Waxaa sharaf inoo ah annagoo dhan inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka iyo wafdigiisa oo nagu soo booqday waddanka Holland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga iyo wafdigaada kusoo dhowaada waddanka Holland.
Salaam ka bacdi, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha leh oo jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool dalka Holland ay isu yimaadeen oo ay kusoo dhoweynayaan wasiirka batroolka ummadda Soomaaliya iyo wafdiga la socda, oo ay xogaan u yihiin ama dan laga leeyahay in la ogaado xaaladda batroolka Soomaaliya waxay ku sugan tahay.
Hadda anu fanaan baanahay, waxaan ka hadli karaa dhinacii fanka iyo gubaabadii iyo baraarujintii iyo kicintii bulshada iyo fahansiinta dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Dowladdan maanta waddanka ka talinaysana ee idinku aad qeybta ka tihiin, aada iyo aad ayaan u taageersannahay. Intaysan imanna waan taageersanayn, haddana waan taageersanahay.
Waxaan kolley filayaa inaan wax badan aan meeshaan ka sheego umaana soo istaagin, anoo ah guddoomiyaha sportiska magaalada Den Haag iyo ururka dhalinyarada. Kolley waxaan wax ka sugnahay waxaa waaye delegationka Soomaaliya loogu yimid, wasiirka iyo gruubkiisa, wixii mani akhbaar inay naga siiyaan waddankeena.
Waxaan leeyahay wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo delegateka la socdo dhammaantood halkan wada fadhiya, soo dhawaada aan leeyahay, kusoo dhawaada Holland. Haddaan nahay jaaliyadda Holland, waxaan nahay jaaliyad aada iyo aada uga duwan jaaliyadaha kale oo aad ka taqaanin Yurub. Waxaan rajeynaya inaad tihiin sida badan dad diaspora ah. Annaga haddaan diaspora nahay oo jaaliyaddan degan nahayna, waxaa aada caan ugu nahay oo nala ku yaqaanaa inaan isku duubanahay oo waxa Soomaali kala dilay aysan dhexdeena oolin.
Mudane wasiir, kusoo dhawaaw jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland oo guddoomiyaheedii dhinacaada fadhiyo iyo dhalinyaradeedii iyo haweenkeedii. Kusoo dhawaaw adigii wafdigaada ballaaran oo waddanka nooga imaaday. Waxaa kusoo dhawaataa jaaliyad gacmaha is haysata, haweenkeeda, dhalinyaradeeda, waayeelkeeda, caruurteeda.
Halkani waxaan sharaf ii ah inaan hortiina aan u soo istaagay inaan soo dhaweeyo wasiirka mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan leenaha, walaalayaal, soo dhowaada.
Kadib waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka.
Waxaan kaloon wadahadal la galnay laba shirkadoo waaweyn oo ku lahaa Soomaaliya heshiis hore ula lahaa waqtigii 1988 heshiis la galay, oo aan runtii ku qancinayna inay force majeure ay ku jireen dib uga soo noqdaan waddankan, dib u eegaan muxuu ahaa maalgelintiisa. Ayaga laftooda meel fiican ay noo mareysaa shaqadeeda, shaqo fiican aan ka qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta aanan duqoobin in Soomaaliya aan arki doono iyadoo oo ay heshiisa shidaal at least shirkada lala galay, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in sida u si degan oo ay ka fiirsasho badan ku jirto inaan ula heshiin doono insha Allah shirkadaha shidaalka caalamiga insha Allahu tacaala.
Sayid Cali Casayr, Dalsan TV, Heeg, Holland.